Shucuurteeda lama soo koobi karo maadaamay tahay xuska maalinta 18-ka Mey. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheenna, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka ku sugan jiidda hore, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta dee maxay ahayd toolay Somaliland wada aragtaane, ishii bugtaay ku bikaacso.
Ya saaka halkan waxaan u imi, shucuurtayda maba koobi karayaba. Waxa weeye weliba anu dadka in badan baan dheeroo meel fog baan uga imi inaan u dabaaldega calankan. Saaka gaari baan u soo raacay, habeen iyo maalin baan u soo socday, xeeb Jabuuti baan ka imi. Waxa weeyaan way qancin weydayba maanta aniga inaan Jabuuti ku dabaaldego, inaan calankayga iyo ciiddayda ku dabaaldego ayaa halkani keentay. Markaa waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maxay hayday ciidanka qarankayaga ee halgamayaasha cadowga naga hor jooga iyo dhammaan Somaliland oo dhan ayaan halkan uga dirayaa salaan.
Waxallo waxaan ku soo koobi karayaaba maanta ma jirto. Wallaahi maanta nacam qiirada i haysa Ilaahay unbaa qiyaasi kara maama. Aniga uunbaa is og. Waxa weeyaan markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa calamkaa tawxiidka sida in Ilaahay cadowgiisa jabiyo, in Ilaahay nabad nagu mariyo, in Ilaahay nabadayada noo ilaaliyo, in Ilaahay iskeen garansiiyo. Inta naga sii jeeda ee brobagandada akhriyaysana waxaan u sheegayaa in mid la ahaado. Waxa weeyaan doqoni waxay moodaa meel lagu xafiiltamay in lagu kala tegey. Marka waxa weeyaan kuwa doorasho ha la qabto iyo futuud ha la qabtaada hayaa, ha eegaan dhulkooga maanta waxa ka jira. Mid ha noqdaan, ha isgarab qabsadaan, ha is ilaaliyaan, hal mid ha noqdaan. Waxa weeyaan cadowgu wuxuu moodayaa inaynu dad kala jeedanahay. Waxa weeyaan Somaliland waa mid. Somaliland ma aha laba qof oo kala jeeda. Waxa weeyaan carruur iyo ciroole, dumar iyo rag, hal midaan nahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan baryayaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay farxad iyo faanfaan inagu wada gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan baryayaa mujaahidiinta xaqudirirka een dhiig xaaraana doonayn ee waddankooga uun ilaashanayana. Ilaahay waxaan baryayaa ee gardarrada lagu soo doontayna Ilaahay waxaan baryayaa guul baanu Ilaahay u baryayaa. Kuwa nagu soo socda ee annaga nagu soo eedana Rabbi baan baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo xaqooga. Waxa weeyaan annagu ma nihin dad ku dagaalama oo doono dhiig shisheeye iyo dhiig sokeeyo toona inay daadiyaan. Annaku waxaanu nahay dad qarana, annaku waxaanu nahay dad Ilaahay ku xidhan, annaku waxaanu nahay dad daacada. Markaa waxa weeyaan ka nagu soo socday, nagu soo mar walba noo soo tashanayo, waxaad ogaataa annaga inaanad guul naga helayn. Waxaad ogaataa inuu Rabbi baa ku hortaagan, Ilaahay baanu kuu dirnay. Annaku Ilaahay mooyaane cid aanu taageersannoonu doonaynaaba ma jirto haddaannu Somaliland nahay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, idinku mid ahaada, wax idinka xumaanayaa ma jirto. Midnimo uun ku socda. Waddankiinna waa inaad u ahaataan mid qudha. Carruur iyo ciroole waa inaad u ahaataan dad mida, gacan mida, dad meel ka soo wada jeeda waa inaad ahaataan. Waxa weeyaan Ilaahay baa ina taageersan, gacantii Ilaahay baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan anugu waxaan idiin sheegayaa inaydaan idinku kala jeedin, inaad mid noqotaan. Calankiinna tawxiidka sida waa inaad mid u noqotaan, waa inaad gacan keliya noqotaan, waa inaad walaalays jecel noqotaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal inaad maxay ahayday iska taageersataan cadowga, ina dhan walba waa laydinkaga soo duulayaa. Bal fikira, bal waxaad eegtaan adduunyada caalamka meel kasta oo Soomaaliya joogtaa laydin soo tashanayaa. Idinkuna waxaad leedihiin kan iyo kan iyo kan iyo Muusaa sidan iyo Muuse. Waar Muuse waa nin. Muuse hadduuna waddanka joogin maba jireenba. Hadduuna Muuse waddanka joogin heer maynu gaadhneen. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa madaxweynaheennu ha noolaado, ciidankeennu ha noolaado, dadkeennu ha noolaadaan. Anuu waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somalilandow guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo waa inaad ahaataan mid mid, midnimo, midnimo, midnimo.
Somaliland waa calan runtii aad u qiimo badan. Halgankiisu wuxuu bilaabmay markaynu 60kii ku biirnay Soomaaliya. 61kii waxaa dhacay inqilaab ay diidanaayeen dadka reer Somaliland in ay biiritaanka, markay arkeen inay ku dhaceen god. SNM-ta markaa waxaa asaasatay 1982kii. Mujaahidiin badan oo aad u qiimo badnaa oo maanta iga hooseeya, horta ha loo duceeyo, ayaa iga hooseeya. Ma tirin karayo magacyadooda, wax la xusi karo maaha. Waa reer Somaliland, waa mujaahidiin bay ahayd. Marka calankani wuxuu inagu fadhiyaa qiimo aad u badan weeye. Qofkii garanayaa garanaya. Saddexdaa calaamadood mid waxay ka kutumaysaa barwaaqo, midna nabad, midna dhiig. Macnaha waxa loo soo galay dhiig baa loo soo galay, barwaaqo, nabad baa ayaa ku dambaysa. Waa saddexdan aan weligiina dhici maayo. Tawxiidkii baa ku yaalla. Ninkii islahaa uu dhacayo, tawxiidkii baa ku yaalla. Ya ninka tawxiidkaas qadarin waaya, cidna qadarin maayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dhammaan dalalka reer Somaliland inay ku noolaan nolol, waanay ku noolaan doonaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadka reer Somaliland maanta shucuurta ay muujiyeen. Waxaa loo baahan yahay inaanay halkaa ka sii noqon. Ha u qaadanina in uu bilaabmay 61kii markay sameeyeen saraakiishii reer Somaliland Markaynu sanad aynu ku jirnay midnimada ayaa arkay inaynu godgalnay. Raggii berigaa hoggaaminaya inqilaabkii 61-kii dee rag baa ka nool iminka weli.
Maanta ciidamada qaranka, ciidamada jiidda, barya culusta buufiya ayaan ka salaamayaa. Barya culusta buufiya. Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato, ciidanka qaranku ha guulayso.
Magacaygu waa Aboon Habane oo in badan aragteen baraha bulshada ku taqaanaan. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa een u taageersanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar horeba guul baan rajaynaya ciidanka qaranka Somaliland. Ha guulaysato ciidanka qaranku, ha guulaysto. Waxaan leeyahay halkuu garaadku kala dagaalka mara mayda, mayda hala maro, hala maro mayda. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ciidanka fasax, ciidanku wax iska celiyo, barya culusta taayirka ha mariyaan.
Ubadkiisii gubay ee ubadkiiyo maatidii barakiciyey ee hooyooyinkii qixiyey ee walaalii Laascaanood gubay ee dalkii cunay ee dadkii cunay, waxaan leeyahay maanta Garaadaranow, adduunyadana waa kuu leeleel, aakharana waa kuu naar, aakharana waa kuu naar. Ninka Garaadaranaan la hadlayaa, Garaad Cali baan la hadlayaa. Midh kalaan leeyahay, ummadda reer Laascaanood ee walaalahayaa waxaannu leenahay ha raacina, waa Garaadarane, waa waxa weeyaan goblan iyo gaajuu ku dambayn. Ilaahay idamkii naartuu geli, ha raacina, ka soo hadha, ha naga raacina, ha naga raacina, Alla ha noo sii koo hadeeyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan ka jeclaa may jirin aan arko ciidanka Somaliland ee askarta. Waxaan ka jeclaa may jirin oon maanta arko la dabaaldegayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeeda ha jabo.
Ee gobolka Hargeysa oo maanta diyaar u ah ka qayb qaadanaya xuska 18-ka Mey ee la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu ka qayb gelaynaa. Waxaannu kaga qayb gelaynaa xirfaddayada first aid, gargaar degdega ahaan. Waxaannu wax u qabannay dad badan. Waxaannu diyaar u banay, Ilaahay naguma keenay, hadday wax dhibaatay meesha ka dhacaan inaannu daryeello. Waxaan dhammaan salaamayaa ururada Bilaa Cas iyo Laanqeyra Cas oo ku hawlan waxqabadka iyo u gargaaridda iyo daryeelka dhaawacyada iyo dhibaatooyinka ka yimaada meelaha dadku isugu yimaado ka dhaca.
العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta sharaf weyn ah in aynu Ilaahay ina gaadhsiiyey sanad guuradii 32aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida, maxkamadda sare iyo dhammaan mas-uuliyiinta dawladda qayb kastoo ay yihiin. Waxaa sharaf weyn ah in aynu maanta u dabaaldegayno sanad guuradii 32aad ee la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaannu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha haddaannu nahay uga qayb gelaynaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in innaga oo dhinacna ka dabaaldegayna, dhinacna amnigeenna ilaashanayna, inuu Ilaahay amni inoogu dhammeeyo. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay fiiro gaara u yeeshaan dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo intiisa yari ay jeceshahay xumaanta dalkan oo laga yaabo in ayna soo dhex galaan. Taana waannu ka wacyigelinay.
Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, aldhimaydi hambalyaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland. Bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu nabadgeliyo. Anigu waan jecelahay inaan askariyad noqdo ase, laakiin waana weli fursad baanan u helin, insha Allah, laakiin inaan noqdaan necebaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin aad noogu weyn, aad noogu weyn, aad noogu weyn. Kuwa yaryare magacooda maqla iyo kuwa yagii taagnaayo u soo taagnaaba, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nabadgelyada ay noogu dhacday. Waxaan salaamayaa madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee, madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa urdugaankii Somaliland. Waxaa ka horreeyey Nelson Mandela oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan leeyahay Siiraanyo, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, Ilaa labadii habeennimaanu ku sugaynay maalintaad calanka, maalintaad kursiga doonaysaye. Waxaad naga ilaalisaa Soomaali weyn ha noolaato, kelmaddaa naga ilaali, xasaasiyad baannu ka qaadnaaye. Waxaan u dirayaa farriin, waxaan farriin u dirayaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha sawirka ah ee Puntland. Waxaan leeyahay, annagu waxaannu nahay Somaliland, adiguna waxaad tahay Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa bilaahidi Togdheer iyo shirkii beela nabadaynta, isbogxaadhashadii iyo kalgacallaan ku wada baahay. Puntland kuma jirinayaan iblaysbuunka kuu tumine. Bugta raagtay baannu u qabnaa beesha aad tahaye. Bilaahi baan ku dhaartiyo allihii baawarka lahaaye, barqaynanay kula gaadhahayn boolaxooftaduye. Bilismilayso, waxaan kuu hayaa BM iyo suuge. Wanka buuran jeeroo abley booca lagu gooyo, xiddigaha bidhaamiyadda iyo xabadiba waa mooge. Boosaasa iigama duwana boodhka talabiine. Bugta raagtay baannu u qabnaa beesha aad tahaye. Bilaahi baan ku dhaartiyo allihii baawarka lahaaye, barqa inaanay kula gaadhahayn boolaxooftadu ee bismilayso. Waxaan ku hayaa BM iyo suuge. Somaliland ha noolaato.
Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, ummadda Somaliland oo dhan, ugu horreeya madaxweynahayga qaaliga Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku xigaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan ciidanka qaranka bar kastay joogaan, salaan diiran baan u dirayaa. Waxaan leeyahay taliya Nuux Taani guulayso, ciidanka qaranka, ciidanka bilayska, ciidanka xeebaha, dhammaantiin hambalyaan u dirayaa. Waxaan u tiriyaa: mudane madax wahayne hambahaliyaayahan sidaa hambali, mudane madax wahayne hambahaliyaayahan sidaa, oo ciidankii qaranka hambahalyanuhu sidaa, cadowga waad jahabisoo hoojida waad haysaa. Aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay kala joogaan.